Waa laba Habargidir oo midna Sacad, midna Cayr yahay, isma aaminaan. Midba koobi buu qaatay, midna waa kala koobiyeystay, halka shaabadaa la koobiyeystay, midna dhinac wata, midna dhinac wata, mid kasta goonigiisu qofku magacaabayo dhuuq dhuuq. Intaas oo qof aan idiin sheegayo xafiiskiisa laga soo magacaabaya. Hal qof oo reer yaa naga qabsada dadkan. Hadda ka horna waa idiin sheeg, hadda ka horna waa idiin sheeg. Waxaan idhi hal wiil, hal wiil buu weligii shaqo geeyey. Ina Macalin Fiqi baa shaqadii ka cayrsaday oo uu geeyey migrationka. Wax reerkiisa waxaa ka jooga meesha Cabdiraxmaan Mustafa, wiil yaroo la yidhaahdo oo asaga xoghayn u ah, oo xoghayn kale maaha. Muxuu xog haya? Xog kan xog ma haya marxuumkii. Muxuu xog hayaa? Gurigiis ka seexdaayo, xoghayn ahaan buu ku qaataa mushaar. Ilaa xoghayn waxaa la yidhahdaa qof shaqaynaya markaad la shaqaynaysaad xog haysaay. Qof aan waxba ogeyn markaad la shaqaynaysid ma xog baad haysaa? Waa maya. Cabdiraxmaan Mustafa haasaa meeshiisa ku cunay oo mushaar ku qaato, ra-iisul wasaaraha xoghayntiisa mushaar ku qaata. Waxaad fiirisaa inta xafiiskiisa ka shaqaysa, fiir. Waxaa geystay Mahad Salaad baa geystay. Hadday afhayeen tahay, hadday cameraman tahay, hadday xoghayo tahay, hadday bahalki tahay, wuxuuba waa nimanka Hawiyow. Qof ma geysan kara asagu qof. Waxaa markhaantida kugu filan xalay intii la magacaabay quudi markabka ilaalintiisa iyo quudintiisa iyo xataa xamaaligii markabka xafiiska laga magacaabay, qofna kuma lahaaso. Allihiisa Allah. War waxaan magacii ra-iisul wasaare ku xaar, waa ku xaar. Mayumbe, mayumbe, intaas caguudha, intaas dhegdheer leegihiin. Ilaahu yaa yidhahda Ayuub iyo Puntland iyo soocay iyo qof daarada u jawaab. Waa la noolaanaya, waa la dhimanaya, maya, waa la gurguuranayo buu ku leeyahy. Aragaa nactar, aragaa nactar. Weligay mid lamida maali. Wax maxaa laga abuuro? Wuxuu seeya, wuxuu seeya. Wax miyaa la habeenkii uleeyaan markaa? Habeenkii miyay uleeyaan? Qof bini aadan in haddaad wax u sheegtid oo wax u sheegtid oo wax u sheegtid, intuu yaro dhiga warhaa sida iga dhaa, sida ii dhaam. Waa niman, waxaan waa rag, waa rag caadi wala gaangeystare ah. Hadduu dhaho, "Waryaaya, qof weyn baan ahay oo reeraha tirsanaye, sida ii dhaama," wallaahi oo billahi tallahi kuma tacdiyaya, waa siinaya wuxuu rabo. Maxaa u baahantay dhihi lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la muxuu ahaa, Mahad Salaad, Kawaanle iyo Inal Cali Fiq, labada waa aqaana, waa rag gaangeystare. Hadduu dhaho, "Waryaa, sida ii dhaama oo sharafteeda sida u dhaama oo reer ma tirsanaye, meesha wax ii geeya oo wax in la qurdaabo," wallaahi bilaahi tallaahi diidi mayaano, cayrin mayaano, bahalkeen mayaano. Inta u yara war gacanta saxankay gacanta u gelinayaan, war gasho gacanta cun bay dhahayaan. Ee waa qofkaad aragto la soo taagan siyaasadda waxaa usoo golay anugu inaan janno ku galo. Janno? War maxaa janno gashaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Ma cadaabtaa janno laga aada? Cadaab baad u timide. Xasan Sheekh Maxamed nin la jooga waana cadaabta jooga wey. Cadaabta waa daaqada ka saaranta kasaa jannaa aadaya. Tuuggii aduu ku dhex maraya, oo sharmuutada aduu ku dhex maraysa, oo kii dadka dhacaya aduu ku dhex maraya, oo khansiirkii ummadda halaagaya aduu ku dhex maraya, oo Al-Shabaabka adaa ku dhex marinaya, oo saxiixaagii baa lagu geynaya, oo saxiixaaga ummadda lagu dhibaataynaya. Haddana waxaa leedahay, jannadaan ku gelaya anugu. Jannada, janno Allah kuma tuso. Ma doqon baa janno gasha? Haddaana kuu sheegayo, wallahi janno orin mayse oo bilahi orin mayse. Nin raga Ilahay jannada u samaystay, nin raga oo damiir la Ilahay jannada u samaystay. Ilaahay nacas janno ma geliyo, nacas janno Ilahay ma geliyo. Doqontii Nabi Muuse habaaraad, doqontii Nabi Muuse habaaray baa tahay. Halkaasaa u mayuumbaysan tahay. Meeshaan hadda lagu kala tegi, dastuurna ma jiro. Xasan madaxweynihii horaa la yidhaahda. Saa u mayuumbaysan tahay baa wallaahi bilaahi tallaahi magac xumadaas iyo marxuumnimadaas iyo haddii Alla kureeya bahdilkaas iyo hoog iyo ba'a waxaa ku sugaysa. Wixii ummad saxiixaaga lagu dulmiyey qayb baad ka tahay, qayb baad ka noqonaysa. Waxa dad masuubooyinka iyo maalooyinka iyo dadka barakacyaasha la dhacayo saxiixaaga lagu dhacaya. Mana diidi kadhib, marxuum baa tahay, ma diidaysan, taadaa lagu dhacaya. Adiguna maxaad noqonaysaa? Adoo adduunkan dulmana ku ah baad aakhirana wallahi cadaabta la gelaysaa, qayb baad ka noqonaysaa kuwa tuugadaaya wax dhacaya ilaa saxiixaagay ku dhacaane. Waxaa tahay ninkaas nin rag u ahaa, ninkii yidhi gacantayda yaa oodkac ku cunay, gacantayda yaa oodkac ku cunoo kale. Gacantaadaa lagu cunayaa wax kasta. Geeriina gama ogin. Janaa raadinaysaa, janno wallahi geli maysi, janno geli maysi, sababtoo ah nin munaafiq saaxiibkii yahay oo munaafiq la jooga oo munaafiq aaminay oo Allihii samaystay aamini waaye, jannuu gelaya? Geli mayso. Oo weliba doqon ah oo aan nin rag ahayn oo ninnimadiisa leh. War janno geli mayside, kolba cadaabtaa wada gelaysaana, cadaabta meel fiican ka gal. Anaa hadda ku sheegay Xamse, Xamse fariinteeda in la gaarsiiye. War u sheergareeyo fariinteeda Xamse gaarsiiye. War Xamsow, wallaahi anaa kugu dhaaranaya, maanta janno geli maysid, cadaab baa ku sugaye.
Oo cadaab Xasan meesha ka galaa weliba ka gelaysaaye, oo jahanabaa dalaq dhahaysaa, Xasan iyo carruurtiisa meesha galaan baa gelaysaaye. Fadlan cadaabka qol weyn oon ka bahalkiiso, ka bukugarayso, sababtoo ah Xasan waxa u dhacaya saxiixaagii buu ku dhacaya, awooddaadii gacantaa u gelis, dadkaa ugu dulminaya. Okay, xagee ka gelaysaa aakhiro? Ilahay makaa yeelaya aakhiro doqon baan ahaa, Ilahay waxba ma ogeyn makaa yeelaya? Ilahay wuxuu ku oranayaa qur-aankan wax kugu sheegna, nabigan wax kugu soo dhiibin, risaala kugu soo dhiibin, doqonnimadu waa ceeb baan ku niri, doqonnimaha samayn baa Ilahay ku niri buu ku leeyahy. Ilahay wuxuu ku leeyahay ummadda yaan gacantaada lagu dulmin baa Ilahay ku yiri, qur-aankan wax kugu sheeg. Intaa haddaa wax ku qaadan weyday, Ilahay wuxuu ku dhahayaa oo markhaanti kaaga dhigaya habeen iyo maalin Ayuub baa kula hadli jiray, Ayuub baa kula hadli jiray oo runta kuu sheegi jiray, oo weliba caa'iladaada Ilahay maka yeeshay buu ku dhahaya Ayuub, maxaa u qaadan weyday Ilahay ku dhahaya. Marka intaa iga gaarsiiya, wallahi ilaa aad nin noqotid kaa xarimayo. Marxuum liita oo dhintay oo gacantiisa lagu shaqaysanayo oo baaba ah oo saa u mayuumbaysan oo cagtu intaa dheer la eg tahay, intaa dheer la eg tahay, oo calluuqaysan oo allihii alle yahay oo baaba ah, aakhirana Xasan meeshuu cadaab ka galo baa ka gelaysaa. Saxor ma tihid, nin xora baa ama Ilaahay janneeya ama meel fiican geeyaa. Ninkaas aad ku nin baa ku sidkanta, nin baa ku sidkanta, ninka kugu shaqaysanaya kaasaa aakhirana kugu kaxaysanaya cadaabka. Isagoo adduunka ciiluma qabo, islaantiisu kashbacday, naagtiisa kala kashbacday, tiisa kala kashbacday, carruurtiisu kashbace, bahalkiisu kashbace, tiimkiisu kashbace, wax kasta dhace. Aakhirana ugu talagalay Xasan cadaabta gala ugu talagalay. Adigu bal maxaa gelaysa? Adduunkiina waa ku dulmaanta, adduunkiina marxuum baad ku noqota, aakhirana Xasan maciisaad. Mar haddaad cadaab waa galaysaa, cadaab haddaad galaysid, cadaab waxaad gashaa. Wallahi baadan siyaasadda janno ku galayn, anaa kuu sheegaye. Hadalka waxaa iga keenay caawa siyaasadda jannada ku galaya iga keentay. Haddaad cadaab galaysid, cadaab waxaad gashaa aad ku tala gashay oo aad og tahay Ilahay wuxuu kugu cadaabi, ama wax dhac oo wax cun, haddii kale meesha iskaga cad balaaya kuwa madluumaysayo, madluun yahow, madluunka kale jirin oo cagaha dheer loo quluska weligii ninka doqonsan maayo. Waa Xasan, waa ninka keliya doqon korsaday, doqon ninka keliya korsaday wey. Intaa fariintaas isaga tagay. Fariinta kale aan faraya waxa weeye reer Puntland waxaan faraya Xasanka markabka Sacuudiga soo dhiibay qamadigu saaran tahay, shanta nin magacaaba isku haysta ee qamadiga xaaladda ka gashay, xaalku inuu xumaaday. Midda kaloo World Bankigi lacagtii goostay oo beesha caalamka soo istaagtay oo maalmihii timaha lala bixi jiray oo gacmaha la duban jiray, lugta la teeray qaadan jiray baa la gaarayo, kala orodka kala orodka, xaalku waa xun. Waxaa garanaysaa markabkaas inta qof loo magacaabay, midka ilaaliyaha, midka gargaarka, midka quudinta, midka qamadiga, midka urursanaya, midka xaraynaya, midka waardeynaya, inta waxaa la magacaaba waana isku reer, hal ninoo cadcada marka, hal ninoo cadcada. Marka madax kaas weeye Xasanku. Reer Puntland waxaan leeyahay, shalay waxaad ogeydeen Garowe oo aanu mahad celinayo banaanbixii ka dhacay, siday usoo dhaweeyeen reer Puntland afkaarta dowladooda, siday u taageereen. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladaba siday uga shaqeeyeen, dadka usoo bannaan baxeen, afkaartooda u dhiibteen, u dhaheen dowladda Puntland baa naga nacogunta, Xamarna wax naga yaalaa ma jiraan, falaysa mina. Reer Puntland waxaan leeyahay good. Reer Garowe, reer Garowe, reer Garowe, Puntland, reer Garowe good baan leeyahay. Waxaan leeyahay magaalooyinka kale ee Boosaaso, Qardho, Baran, Gaalkacyo, haddii Alla ku rooyahay, dhammaan gobollada ima tirin kareen, waa inay istaagtaan, shucuubtiina muujisaan. Weliba waxaan sheegayaa reer Gaalkacyo, habeen dambe waxaa jira xalfad weyn baa jirta oo maamul gobolku qabanayo, oo dhalinyaradii qabanqaabinayso gobolka, oo dhalinyarada waxbaratay qabanqaabinayso, oo dhalinyarada iliidka gobolka qabanqaabinayaan, oo ay uga hadlayaan, waxay uga hadlayaan mowqifkooda ka aadan dastuurka iyo Xasan inuu yahay madaxweynihii hore. Habeenka waxaan ka sugayaa hoolka madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo. Intaan Boosaaso waa idin sugayaa iyadana maamulka degmada iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan leeyahay waa inay idinkuna qabanqaabisaan shacabku afkaartoodu, shacabku ayagaa diyaara ee meeshii ay ku xalfadaysan lahaayeen, afkaartooda ku soo gudbin lahaayeen, waa inaad diyaarisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Marxuumkeena igu salaama cagaha yuubnaa ee cantaryaaga weekaa iyo munaafiqii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gacanta laaban jiray ee Xasan u tuugsi tagaada Sacuudiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bye bye.